الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min aladiina qaaluu, kuwii yidhi innaa nasaaraa, nasaaraanu nahay kuwii yidhi, waa qoladii kiristanka ahaaye, akhadnaa waxaanu ka qaadnay miihaaqahum ballankoodii, fa nasuu waxay ka tegeen ay ilaaween xadan qayb mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey wax badan oo ka mid ah ayay ka tegeen. Fa aqraynaa baynahum, dhexdooda waxaanu ku tuurnoonu dhignay alcadaawata nacayb colaad, walbaqdaa'a iyo nacaybshiiyo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha. Wa sawfa yunabi'uhum allah, hadhow buu Ilaahay u warrami doonaa uu ka xisaabin bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay falayeen ay samaynayeen. Yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum dhabnimo waxaa idin yimi rasuulunaa rasuulkayagii waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yubayinu lakum wuxuu idin caddaynayaa kaiiran in badan oo mimaa kuntum wixii ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya, wixii aa qarin jirteen min alkitaabi, kitaabkii laydinku soo dejiye waxaa qarin jirteen in badanoo ka mid ah ayuu idin caddaynayaa. Wayacfuu can kaiir, qaar badanna wuu iska dhaafayaa. Qad jaa'akum min allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimi haddii aad tihiin ummaddan nuurun baa idinka yimi, nuur iftiin weyn, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab wax walba caddaynaya qur'aanka ah. Yahdii bihi illaahu, kitaabkaa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaana, cidda raalli noqoshihiisa iyo wuxuu jecel yahay raaca, subula asalaam, waddooyinka nabadgelyadu ku hanuuninaya. Wa yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati gudcuryaasha ila nuuri, iftiinka iimaanku Ilaahay u saaraya, biidnihi karsiintiisa iyo awooddiisu ugu saaraya. Wayahdiihim Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa dadkaa ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan. Aayadihii waxaynu ku jirnaa ka warramaya ahlukitaabka, waa nimanka la yidhaha yuhuud iyo nasaarada, alyahuud waannasaara. Marka magacaa nasaarada iyagaa la baxay. Nasaara waa taageerayaashii Nebi Ciise, waxay leeyihiin naxnu ansaarullah, Ciisaanu taageerayaal u nahay, fa naxnu nasaara. Marka inay iyagu la baxeen aayadda caddaysa waxa weeye wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, waa kuwii yidhi annagaa a nasaaro. Marka qur-aanku wuu ugu yeedhaa, laakiin aayaddani waxay ku caddaysay eray bixinta ama magaca isaga ah inay iyagu samaysteen. Masiixiyiin in la idhaahdana sax maha bay dhahaan culimmadu. Masiixi waxa uu sheegayaa mansuubun ila almasiix, waa kuwo loo nisbeeyey Nebi Ciise, dee loomana nisbayn karoo ma rumaysnee, way ka gaaloobeen kol haddee Ilaah iyo inay Ilaahay ku sheegeen. Aayaduhu markaa waxay ka warramayaan kooxihii gaalada, munaafiqii, murtadkii, mushrigii, qayb ka mid ahoo iyaga la ydhaa ahlulkitaab, yuhuuddi iyo nasaarada laysku idhaahdaa. Niman kitaab la siiyey ba ahaa, laakiin kitaab xooray, kitaabkii dabada ka tuuray. Nimankaa iyagana ballan baanu ka qaadnay ba Ilahay ui, ballan miithaaq waa ballan dhaara lagu adkeeyey. Ballanka wuxuu Ilaahay kaga qaaday kitaabka raaca, rasuulka rumeeya, Nebi Maxamed markuu soo baxana ammaanadaa markhaatigaa la idiin dhiibay hirgeliyo Nebi Maxamed rumeeya. Fanasuu xadan mima dukiruu bih, xadigu waa dheef, qayb waxay ilaaween. Horeynu u soo sheegnay inay ilowga halkan uu yahay bimacnaa ka tegis, waaba loo cudurdaari lahaa hadday wax ilaawayaan, ilaawi lahaayeen.
Marka wax badan oo wixii lagu waaniyey abay iskaga tegeen, kaa yeela, kaa yeela, kaa yeela, way tuureena, way ka tegeen. Ilaahay danteenna ma oga bayna, innagaa isnaqaana. Abaalmarintiina waxay noqotay inuu Ilaahay dhexdooda dhigay colaad iyo nacaybshiiyo. Qoladan colaadda iyo nacaybshiyaha la dhex dhigay Yuhuudda iyo Nasaarada weyi, oo khayr isuma hayaana. Yuhuud iyo Kiristan markay noqoto waa col daahood go-ay. Yuhuudda markay noqotona waa sidoo kaleo kooxo weyi. Waxaa ka sii dhib badan kooxaha Kiristanka. Taariikhda Yurub iska dishay, taariikhda markaa dib u noqoto, inta Yurub iska dishay dagaaladii Yurub in ka badan bay madhabaha Kiristanku iska dileen. Taariikhda akhri, waad la yaabi doontaa malaayiinka ku kala dhintay kooxaha magacyada kala sheegtee Kiristanka. Tijaabooyinkaas laakiin dagaalada way ka soo gudbeenoo waxaa la yidhi innagu aan aakhirka iska heshiino, dadkun duufsanno. Marka colaadda iyo xurguftaasi way qarsadaan tujaaha almuslimiina waalislaam, marka arrinkuu noqdo muslimiin iyo islaam. Maalin ilaa maalinka qiyaamaha colaadani maaha mid dhexdooda istaagaysa. Qaybtan Ilaahay uhi, Ilaahay wuxuu wasawfa yunabi'uhum allaahu bimaa kaanuu yasnacuun, hadhow buu Ilaahay u warrami doonaa waxay samaynayeen. Intoo loo warramo oo kaasaa samayseen oo kaasaa samaysteen unbaa la iska dhaafayaa maaha. Arrintu waxay u taagantahay waa xisaab amaam Allah. Ilaahay hortiisa ayaa Nebi Ciise loo yeedhayaa, Nebi Muuse, ambiyadii oo dhan. Markaasaa hortooda ayaa lagu xisaabinaya, Ilahay hortiisaa lagu xisaabinaya. Baaq buu haddana Ilaahay jeediyo, wuxuu la hadlayaa kuwii kitaabka la siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogay. Carabtaa wax soo moodayo intay Maka ka tagaan bay Madiine tegi jireen. Waxay odhan jireen, war bal idinkaa kitaab lahaa inoo warrama, miyaa la sii sheegay rasuulkan? Calaamada muxuu leeyahay? Markaasay been ka sheegi jireen. Ilaahay baa si dhaba ula hadla, wuxuu uhi kuwii kitaabka la siiyey. Marka yeedhmadan Ilaahay uu ugu yeedhay kuwii kitaabka la siiyeyo ee aan la odhan Yuhuudi iyo Nasaarow, waa xujayn. Adoo kitaabkii lagu siiyey uu sheegayo rasuulkan iyo qur'aankan inaad haddana diiddaa, foolxumaday leedahay baa Ilaahay uu muujinaya. Qad jaa'akum rasuulunaa, rasuulka iyagii baa dhab ahaan idin yimi. Waxay xambaarsantahay aayaddu tashriif Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa isu idaafeeyey, rasuulka yagii buu Ilaahay. Idaafadaas waa tashriif bay tilmaamaysaa. Waxa labaaday tilmaamaysaa waa markhaati Ilaahay oo u dhacay nebiga, markhaati Ilaahay oo Ilaahay uu caddeeye uu yihi waa rasuulkaygii. Meel halkeer uu ka soo kacay iyo wuu iska sheegtay waxaa leediin maaha, rasuulkan anaa soo diray baa Ilahay uhi. Wuxuu khayr la socdana Ilaahay wuu caddeeyayoo sir buu faafinayaa. Sirtii Yuhuuddu wixii ay qarinayeen iyo Nasaaradu buu bannaanka soo dhigayaa. Sida idinku ammaanada u qariseen isagu uma qarinayo. Waa faa'iidooyinku rasuulku leeyahy. Yubayinu kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, wuxuu cadcadaynayaa wax badanoo kitaabkii la idin siiyey qariseen, Towraad ku qoraa, Injiil ku qoraa, in badanoo masaxdeen iyo in badanoo bedesheen, intaba wuu caddaynayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu hayo, wadaadadooda wuu u yeedhi jiro, wadaadada Kiristanka oo wadaadada Yuhuudda, wuu la doodi jiro, wuu la doodi jiro. Markaasuu uga turjumi jiro, uga warrami jira waxa kitaabkoodu sheegay siday beenta uga sheegeen, taasuu caddaynaya. Marka isagu ammaanadii wuu gutay, idinkaa khiyaameeyey in badan. Wayacfuu can kaiirin, in badanna wuu iska dhaafayaa. Dee wax la wada dabageli kara maaha waxay ka been sheegeen, waa wax aada u badan. Diinta inteedii badnayd way bedeleen. Fi lmabna walmacna, fi lmabna xarafu lmabaani wa xarafu lmacaani. Erayadiiyo mabaanidiiya way bedeleen, macaanidiina way bedeleenoo si kale u fasireen. Markaa qaarkoodna wuu iska dhaafaya. Qur'aanka iyo rasuulka labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabun mubiin. Nebi Maxamedna nuur waa lagu sifaynayaa, qur'aankana waa lagu sifayn karaa. Oo rasuulku wuxuu ahaa iftiin ummadda Ilaahay uu soo saaray. Anas ibnu Maalik baa ka sheekeeyey saaxiibkiisii koowaad Nebi Maxamedoo wuxuu uhi maalintuu Madiine nebigu soo galay hijrada sanadii koowaad, adaa'a kullu shay, wax waliba uu iftiimay. Maalintii uu Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam, adlama calayna kullu shay, wax waliba uu nagu madoobaaday.
Marka dee basiiradooda indhaha qalbigaa u baxaya asxaabtuoo iftiinka nebiga way arkayeen. Laakiin xadiidka la idhaahdo xadiidu nuur wax jira maaha isagu. Nuur baa Ilaahay soo geliyey Nebi Aadam, markaasuu Nebi Nuux nuurkaasi usoo dhaadhacayoo wuu soo socdo, halkaasuu nuurkaasi soo marayo, kaasi laa asla lahu. Culimada in badanoo ka midina waxay idhaahdeen nuurkan iyo kitaabka ayaa labaduba isku mid yihiinoo kitaabka ayaynu ka qaadanay nuurka, siraad iyo iftiin baxaya wey. Mubiin sidiisuu u cad yahay, mubiin waxbuu caddaynaya. Abaana ayuu ka yimi ismigaa faacil. Abaana marna waxay noqotaa ficil laazima oo abaana wuu iftiimay iyo abaana wuu iftiimiyey, labada way noqotaa. Marka kitaabku sidiisuu u iftiimayaa, u cad yahay oo laguma marmarsoon doono lama fahmin halkan iyo lama fahmin. Luqad kastoo lagu turjumo oo la fahmaa kitaabka Qur-aanka. Bal iminka Baybalka soo qaado akhri, wax hor iyo dababa ma kala leh. Mubtadihiisu waa bilaa khabar, ficilkiisu waa bilaa faacil. Kuwa meelaha ka nacnacleeya idaacadaha idhaa waxbaanu dadka mishanka ee kiristanka faafiya, bal dhegayso maantao dhan hadduu hadlaya waxba ka fahmi mayse. Laysa bayinan walaa mubiinan, mana cadda waxna ma caddaynayo. Liannahu qad kahura fiihi ataxriifaatu waatabdiilaat, doorintii iyo takyiirkii iyo rifankii iyo lisankii lagu samaynayey ayaa jaanjaamay oo nacnacay kitaabkii, waxba laga garan maayaba. Marka kitaabkeennan Qur'aanka ah siduu Ilaahay ku soo dejiyey buu yahay bifadli illaahi tacaala. Waa kitaab iftiimaya, waa kitaab cad, waa kitaab wax walbana caddaynaya. Faa'iidooyinku kitaabku leeyahay ee kuwaa hore uu leeyahay ee innaga uu inoo leeyahay, ahlu kitaabka u leeyana, Ilaahay uu sheego wuxu uhi: yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaana subula asalaam. Cidda kitaabkan raacda Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa cidda raali noqoshaha Ilaahay doonaysa kitaabkaa raacda wadooyinka nabadda, waddooyinka nabadgelyada ee qofkuu jannada ku gaadhayo. Gudcuryaalka gaalnimadana wuu ka baxayaa, iftiinka iimaankana wuu baxayaa, jidkii toosnaana wuu maraya. Marka subul asalaam, siraad mustaqiim, waa waddada la maraya marka kitaabka Qur-aanka la raacayo. Idan halkaa waxaynu ka aragnay, haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka ku jira inta aynu carabka marinay, alasmaa qad laa tasduqu cala almusamayaat, faannasaara iddacaw dalika walaysuu kadalik. Magac waa la iska sheegan karaa isagoo musamihii aanu jirin, oo arrintu ma aha magaca, laakiin waa macnaha meesha ku jira. Marka haddaad maantoos dhan leedahay waxaasaan ahay, taageeraan ahay, kanaan ahay, oo wixii aanu kaa muuqanin, waa magac. In hiya ilaa asmaaun samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, waa magac idinkii aabbayaashiinay sheegeenoo aan asal ahayn. Marka taageerayaashii Nebi Ciise maaha. Iqbaalu diini yunqidu lummata min alcadaawati waalbagdaa. Halkaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala faaqnaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxay sheegaysaa markay diintii ka sii jeedsadeen nacaybsiiyo naxli buu Ilaahay dhex dhigay colaad. Marka inaad diinta ka sii durugtaa oo dadku ay diinta ka sii jeedsadaan waxay keenaysaa inay dadku isnacaan. Inay dadku diinta qaabilaanna waxay sheegaysaa oo ay aqbalaan, ay guddoontaan, ay laabta u sii daayaan, inay isjeclaadaan. Halkaasaynu ka faa'idaysanaynaa. Waayo fa'dani maxay tilmaamaysaa? Waa sababiya. Markay ka sii jeedsadeen waxay taasi sababtay nacaybsiiyo iyo colaad. Sidaasaanay carabtu ahaayeenoo intaan islaamku u imanin dee Qur-aankaa sawirkooda bixiyey siduu ahaa: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an, col ba ahaydeen carabe, faallafa bayna quluubikum, qalbigiinuu Ilaahay isu geeyey, ilaa qalbigaa laga wada socdaaye. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, ay binicmati alislaam, nicmadii islaamka marka qaabisheen ayaa walaala noqoteen. Waxayna haystaaba waa intaasu, waa reer hebel, waa koox hebel, waa gobol hebel. Waxayna haystoo dhamiba waa diintaynu dabada usii jeedinay. Laakiin diintu markay dadka dhab ka noqoto, sidaa Qur-aanku uu sheegay, qalbigooda Ilaahay naxariis gelinaya, waa isjeclaanaya. Marka halka colaadda iyo nacaybsi Yuhuudu kaga bilaabmay kitaab tuurkay ahayd, innagana waa kitaabkaynu ka durugnay, aynu saluugnay. Altahdiidu bilciqaab liman qaarafa sayi'aat, ciqaabkaasi mar walba wuxuu u yaalaa qofka caasiga ah, sidaa Ilaahayba uhi subxaanahu wa tacaala: wasawfa yunabi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun.
Manaa hanjabaadaasaa ku jirta, hanjabaaddaasi way ku imanaysaa qof kastoo caasiya. Kitmaanu lxaqi sifatu damin fi ahli alkitaab, faman katama alcilma fafiihi shabahu lyahuudi waannasaara. In cilmiga iyo ammaanada la qariyo oo la bedelo waa dhaqan ay lahaayeen yuhuud iyo nasaaradu. Marka qofka kitaabka Ilaahay iyo ammaanada iyo diinta qariyaa, cudur baa haya yuhuud iyo nasaarada hayay. Marka cudurkaa isagu idinkuna iska ilaaliya. Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi, Abu Hurayra ayaa la yidhi, niyo xadiiskaagu uu badan yihi, rawaahu Abu Hurayra, Abu Hurayra akara Abu Hurayra bay waa ni Abu Hurayra xadiis badana. Markaasu wuxuu yihi, wallahi haddaanan aayaadka ahlu kitaabka u goodiyaya ee cilmigay qariyeen in lagu cadaabayo sheegaya haddaanan ka baqayn, ooban iska aamusi lahaa siday dacaadayseen. Marka fa fiihi lshabah min alyahuudi waannasaara. Nuuru lqur'aani nuuru khaalid laa yaxtajib, fakam yuniiru min albasaa'ir. Iftiinka qur-aanku ma qarsoomo, qoraxdan dee gacanta lama saari karo. Casri kasta iyo goob kastaba Ilaahay dadu quluubtooda ku iftiimiyey baa jira, inana kuwa inaan ku dadaalno weeye. Alqur'aanu kitaabu hidaaya wa sabiilu salaami min alcadaab liman salaka dariiqa aliimaani waalcamali asaalix. Kitaabkan qur-aanka ahi kitaab barakaysi keliya un loo qaato maaha oo sideenna dhunkashada loo badiyo iyo dhowridda. Kitaab maaha saynis iyo juquraafi iyo arrin cilmi oo tajriibiya xaggiisa loola kaco, laakiin sidaa uu ku celcelinaya Ilahay waa kitaabu lhidaaya. Wax badan oo kale wuu ku jiraa, laakiin asalka Ilaahay ugu talagalay waxa weeye dadka iyo Ilaahay. Ibliis baa kala dhex galay oo ballan hore u qaadoo yidhi ku soo gaari maayaanaana isku gudbaya. Marka kitaabku dadku soo jeedinaya, Ilaahay buu soo jeedinaya. Marka hadafku waxa weeye kitaabkan iyo dadka inuu Ilaahay ku xidho subxaana wa tacaala. Marka qofka iimaankiisa ka run sheegay, camalkiisana wanaajiyey ayaa ka faa'iidaysanaya, sida aayaddu ay noo tilmaamayso. Fi itibaaci alwaxyi salaamu maca alxayaati waalkown laa tajiduhu albashariyatu ila fi hada addiin. Waxaynu maqalnaa assalaamu alcaalami, assalaamu alakhdar alcaalami, nabadgelyo cagaaran oo caalamku ma United Nationka haya, ma dowlado xoog sheegta haya, ma dhaqaala lagu hayaa? Maya. Dariiqa nabadgelyada ee caalamkan iyo noloshaniba waxa ay ku jiraan diinteena, diinta islaamka ayay ku jiraan. Sidii hore loo soo tijaabiyey, Ilaahayna halkaa inoogu caddeeyey. Adiga arkaya aayaadka Rabbi ku soo celcelinaya, yahdii bihi illaahu man itabaca subula asalaam. Waxaa intaa sii raaca aljaahiliyatu baxru min aldulumaati almutaraakiba fiiha amwaaju shubuhaati waashahawaati waalkhuraafaati waalasaatiir. Waa mawjado hiraya jaahiliyadu, diin la-aantu, dhaqamada aan islaamka ahayn waxay la mid yihiin baddaas oo kale. Baddu had iyo jeer marka roob ka da-ayo, gudcurna jiro, mawjaduna kacsan tahay, waxbaa iska daba dhacayo gawudahaya oo qofku uu ku maskax wareeraya. Marka jaahiliyaduna waa saas oo kale, gudcuryaalkeedu way noocyo badan yihin. Inay gudcuryaal tahay buu Ilaahay sheegay, yukhrijuhu min adulumaat, soo maa? Gudcuryaalkaas waa gudcuryaalka jaahiliyad iyo diinla-aantu ay leedahay, oo shubhadii waa qofkoo waxaan diin ahayn diin ka dhigta, shahwadii waa rabitaankii nafta, waa khuraafaadkii dadka qaarkood baa aamina wax laguba gaaloobayo diin mooda, waa asaatiir, sheeko xariir iyo khuraafaat. Almuhim, taasuu markaa qur-aanku ka digayaayo waa inaan diinta Ilaahay waxyaabaha lagu bedelanin xanuunada ah. Waa mustafaadaadkaynu aayaad ka qaadanayna, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.